Annaga su-aashaas qaabka ugu jawaabno waxa waa in horta shuruudaa jiro haddii cunuga uu soo buuxiyo la dhahaayo uu ku filan yahay. Waxaa ka mid ah haddii 5 jeer ilaa 6 jeer maalintii uu kaadinayo, macnaheedu waxa waaye uu ku filan yahay. Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah sidoo kale saxarada colorkeeda. Hadduu jaalle yahay, macnaheedu waxa waaye cunuga naaskiisa uu ku filan yahay. Haddii intaas ay weli shaki sii qabto, waxaa la sameynayaa miisaankiisa lala soconaa. Haddii cunuga miisaankiisa kordhayo, macnaheedu waxa waaye naaska uu ku filan yahay. Marka in ay maamada go-aan iska qaadato wax maaragtay yani shaki ah, waxaa ka fiican in maaragtay la dhaho, laga raadhacsiiyo, shuruudahaas iska fiiri la dhaho. Maamada waxaa saameeya marmar qaarkood ra'yiga dadka kale, hooyooyin kale. Waa isla sheekeystaan hooyooyinka. Waxaa la leeyahay cunugeyga aniga naaska ku filnaan waaye, caana hebela u bilaabay, caana hebel markaa u bilaabay bucbucuu noqday, waa cayilay. Marka pressurekaas oo social pressurekaas waa badan yahay. Waalidiinta laftigood qaar pressure ayay saarayaan. Hooyooyin badan waxaa jira oo adiga markaa daahishid waa ka qancisid, markay guriga ku laabtaan pressurekaas kale aa ka imaanayo, ayadoo og maaragta qofkan in maaragtay uusan dhakhtar ahayn, haddana hadalkeeda hadalka waa saameynaa. Saas laajligeed waxaa loo baahan yahay wacyigelinta oo naasnuujinta. Waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay qayb qaadato, waa mas-uuliyad wadareed. Waxaa loo baahan yahay laga bilaabo odaga. Hadda maanta dhan waxaa laga hadlayay maternity leave. Adduunkaas kale aabbayaasha xataa fasaxa la siiyaa.